Waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa horta inuu nolol igu soo gaadhsiiyey 9 sannadood oo aan ahaa xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, oo aan maanta ku sagootiyayo halkan. Farxad weyn bay ii tahay runtii, aad baan faraxsanahay. Marka aan ka hadlo xilkaan maanta wareejinayo sida uu ku yimi baan markaa in doonaya inaan in yar idiin sifeeyo. Dadka qaar baa waxay yidhahdaan Xasan Siciid xilkii baa laga qaaday, Xasan Siciid wuu magaranaysaa, waa la cid kala la magacaabay. Horta codsi anaa codsaday muddo 9 sannadood oo xilka soo hayay in aan nasto. Hoggaanka xisbiga oo ugu horreeya guddoomiyaha xisbiga, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad, intaba anaa doonaya inaan nasto. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa markaa iyagana ogolaanshaha layga ogolaaday inaan xilka baneeyo oo aan nasto, iyagana aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waxa aan mahad gaar ah u jeedinayaa hoggaanka xisbiga oo ugu horreeya guddoomiyaha xisbiga ahna madaxweynaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha ah. Waxaan uga mahadnaqayaa marka u horeysa magacaabidaydii ay ii magacaabeen 9 sannadood ka hor xogeyaha guud ee xisbiga Kulmiye, anigoo markaa aan doonan anugu la ii gartay muddadaa. Waxaa kaloo laguga mahadnaqayaa shaqadii wanaagsanayd ee aanu soo wada qabanay, iyaga oo macallimiin igu ahaa oo ama qalinka iigu qabtay siyaasadda, looxa koowaad ee alifba'da siyaasadda, dulqaad, sharaf, ixtiraam, tusaalayn wanaag intaana igula soo igu hayay. Waan ugu mahadnaqayaa runtii, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan aada ugu mahadnaqaysana madaxweyne ku-xigeenka oo isna muddada aan hayay si wanaagsan oo wada shaqayn wanaagsan iyo ixtiraam iyo howlaan soo wada qabanay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Axmed Cabdi oo muddadaas 9-ka sannadood ahayd aanu si wanaagsan usoo shaqaynay. Nin mabda' leh, karti badan leh, duruufo badan aanu soo wada marnay, kuwo isaga u gaara ee soo hayay oo aragti siyaasadeed iyo mabda' siyaasadeed oo uu ku hal adag yahay runtii ku soo shaqeeyey. Waxaa kaloo isaga ugaga mahadnaqayaa muddadii 3-dii sannadood ee u dambeysay ee aanu labadayadu halkan wada joognay oo aanu si wanaagsan oo walaalnimo ah, saaxiibtinimo ah iyo isfaham siyaasadeed oo wanaagsan aanu u wada shaqaynay baan runtii uga mahad celinayaa. Waxa aan u mahadnaqayaa oo mahadnaq gaara iyagana siinayaa xubnaha ama hoggaanka golaha dhexe xisbiga, Maxamuud Jaamac Warfaa guddoomiyaha, saaxiibkay Cali Maxamed Cali, Cali Caliyow, Mustafe Maxamed Yoonis, oo iyaguna hoggaankii golaha dhexe xisbiga ahaa oo aanu si wanaagsan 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 wada shaqayn dhow aanu lahayn. Waxa aan u mahadnaqayaa iyagana shaqaalaha xarunta dhexe ee xisbiga oo ay ugu horeeyaan Hana oo ah xogeynta guud ee xarunta iyo xafiiska xisaabaadka guud oo runtii si wanaagsan wanaagsan ila shaqaysay muddadaas aan u wada shaqaynay. Agaasimaha xarunta dhexe xisbiga Masar Caydaruus iyo shaqaalaha kale xarunta ayaan iyagana ugu mahadnaqayaa si gaara. Waxaan u mahadnaqayaa oo aanan iloobin, inaan iloobo aanay ahayn, madaxweynihii hore ee xisbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo ah guddoomiyihii hore xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo runtii markaan ka hadlo noloshayda qeybta u weyn ku lahaa una sabab ahaa sidaan filayo inaan halkan maanta dee aan joogo. Markaan dib in yar ugu noqdo 1995-kii markii dalku dagaalka sokeeye ka dhacay, oon suxufi markaa ahaa, anigoo nin yar oo dhalinyaro ah, xaaskayga iyo carruurtayda intoo kaxaysa markuu dagaalku dhaco Addis Ababa tegey, anoo doonaya inaan qaxoonti dalka Ingiriiska ku noqon tago. Dabadeedna iyadoo fiisihii ii xaraysan yahay aniga reerkaygaba, Isagoo wafdi uu la socday yimid Addis Ababa muddo 3 maalmood oo wuxuu igu akhriyayey oo maalin walba igula talinayay in aanan dhoofin, inaanan qaxoonti noqon, inaan dadna haddaan dalkayga iyo magacayga iyo sharaf inaan leeyahay meel gaadho ay noqoto inaan dalkii dib ugu noqdo. Fiisooyinkayga iyo dhoofkaygii intoon kansalgareeyey, isagaa gacanta soo qabto, diyuuradda soo saaray, halka ay keenay. Waxa weeyaan isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mahadnaq aan cidila wadaagin haween weynaha xisbiga Kulmiye ayaan u soo jeedinayaa. Run ahaantii muddadaa 9-ka sannadood ee halkaa joogay haweenku aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Xafiiskaasi aan wada fadhinay, haween gob ah, sharaf badan, mabda' leh, iimaan leh, dhaqan wanaagsan leh, samir badan, dulqaad badan, shaqo badan, oo waxaan ku iri dabeecad wanaagsan oo waxtar leh, oo iyagu isxaal og, oo tooda bugta iyo tooda dhibaataysan iyo waxa xisbigu qabanaya isgacan qabanaya, aanaad ux iyo xamidna ka maqlaynin, waxtar iyo aan magarasa, iyadoo aan lacagna aan qaadan, cidna wax ku siinba, halkaa 24-ka saacadood wada fadhiyo oonu wada fadhinay. Dabeedna waxaanu anagu saaxiibo dhow baan noqonay haweenka, waanu sheekaysan jirnay, wada fadhinay, dabeecad wanaagsan baanu ku wada joognay meesha, dawo kumaana ahayn kale. Run ahaantii waan u boholyoobayaa ka maqnaanshaha haweenka. Waxa aan markaa filayaa in halkoodii ay ka sii wadaan iyaguna, oo ay shaqadoodii wanaagsanayd wadaan, oo ay arrin ay halkaa ay wadaan. Marka aan mahadnaqa intaa ku dhameeyo iyo in kaloo badan oo aanan dee magarasa kaadirkii iyo raggii buddiga u ahaa xisbiga, waxaan doonayaa iyagana inaynu u faataxayno, u ducayno labadii xogaye ee aniga xogaye guudi aniga iga horreeyey ee geeriyooday. Allaha u naxariisto labadaba, laba nin wanaagsan ahaa. Waxaa kaloo aan doonaynaa iyagana inaynu u ducayno rag badan oo madaxdii xisbiga iyo mustambeedkii xisbiga iyo buddiga xisbiga u ahaa, rag iyo dumarba, oo inaga geeriyooday, inaynu dhammaantoodba aynu xusno oo u ducayno oo u faataxayno, xusuusteennuna aanay magarasa ku hayno mar walba qalbiga, iyagana waanu ducaynaynaa. Intaa markaan halkaa ku dhaafo, waxa aan maanta halka ku wareejin doonaa oan doonayaa dardaaran yaroo kooban. Xisbiga Kulmiya waa xisbi gaamuray runtii, u baahan magarasa shaqo badan, hawl badani ina sugayso. Waxaa ina sugaya doorashooyinkii u horreeyey baa iminka aynu gelaynaa, oo aynu doonaynaa inaan magarasa ka midho dhalino wada shaqaynteen. Waxayno dhibaatooyinku way iska badnaanayaan, duruufo badan oo dalka jira way iska badan. Sidii aynu awalba ugu halgamaynay baynu maantana doonaya inuu halgamno. Aniguna meel idinkamaan tegina, waa idinla shaqaynayaa. Xogeyaha guud ee cusub ee xisbiga Ibraahim Axmed Raabi, walaalkay marna inadeerkay ah oo inala soo shaqeeyo raggii xisbiga ahaaya gowdheen, waxaan u ballan qaadayaa inaan la shaqayn doono, garabkiisa taaganahay oo aan la joogo, meelna aanan idinka tegin, xisbigii Kulmiye ayaan ka tirsanaanayaa. Waxaan halkan ku wareejin doonaa xil wareejinta xisbiga xafiisyo badan gobollada dalka iyo degmooyinka oo shaqaalahoodii iyo xafiisyadii oo kiradoodii iyo shaqaalaha mushaharkoodii intaba la bixiyo. Waxaa kaloo halkan ku wareejin doonaa markaa iyagana degmooyinkii oo xafiisya naga wada furnaayeen, gobolladoo ay naga furan yihiin. Waxaa kaloo halkan idinku wareejina laamihii dibadda oo runtii iyaguna buddiga xisbiga u ahaa. Ilaa 21 dal ayaa waxaynu ku leenahay xarumo iyo laamo xisbiga ah oo u badan dalalka Yurub, ay ugu sii badan yihiin dalalka Yurub. Waxa weeyaan waxaan filayaa 13 dal oo Yuruba ayaa waxaa inooga furan xafiisyadii oo si volunteer u shaqeeyo, guddiyadoodii waxay dhisan yihiin, qaadhaanka xisbiga iyo qaadhaanka guuda dalkaba toos u bixiya. Haba ugu sii badnaa dalka Ingiriiska, oo marka la eego gobollada Boqortooyada Ingiriiska sida England, Scotland, Wales ay ka furan yihiin iyo gobollada kale. England oo keliya marka la eego gobolladeeda ilaa 7 8 xafiis oo guddiyadoo dhisan yihiin baa ka jira. Yurubta kale waxaa ka wada furan yihiin dalka Sweden oo kale. Mar Markaan aniga iyo Cadare ayaa soo marnay xilligii kambeynkeenu socday Yurubta. Marka laga Sweden, toddobada gobol ee ugu waaweyn dalka Sweden shan ka mida ayaa waxay ka furan yihiin xafiisyadii iyo guddiyadoodii u gaara iyo guddigii guud ee dalka samaysnaa. North America ayay ku leeyihiin oo Maraykankii inooga furan yihiin iyo Canadaba. Waxay inooga furan yihiin Australia, waxay ka furan yihiin xafiisyadii oo kale New Zealand, ilaa 21 dal ayay inooga furan yihiin. Qaaraanka xisbigay bixiyaan. Waxaa ka qayb gala taageerayaasha xisbiga iyo codbixiyaasha xisbigu qaaraanka guuda xisbiga oo ay ku soo daraan. Xisbiga Kulmiye waxa uu kaga qayb galay qaaraankii abaarihii iyo duufaankii ka dhacay dalalkeena gudihiisa, gobollada xeebaha ee galbeed. Xisbigu $10,000 buu bixiyey. Qaaraankii dalka Soomaaliya Beled Weyne loogu gurmanayo ay bixiyeen Somaliland geysay, xisbigu kaalmadiisa ayuu ku daray oo ka timid taageerayaasha xisbiga iyo codbixiyaasha xisbiga, oo $10,000 aynu ku darnay. Xisbiga waxaa u diiwaangashan ilaa dhowr boqol oo kun oo qof oo ah xisbiga oo membershipkoodii qaatay. Waxa aynu qorshaynaynaa markaa inay bixiyaan qaaraankii la bixiyo sida iminka la qorsheeyey golihii dhexaay iyo membershipka xisbigu intuba qaaraankii oo dhan la bixiyo. Taas baynu iyadana ayaynu ku dadaalaynaa. Waxaan xafladeyda si farxad lama labaad ku soo koobayaa oo si qiiro leh oo sharaf leh aan farxad leh idinku soo koobayaa. Waan idiin hiloobayaa, waan idinku faraxsanahay, si wanaagsan baynu u soo wada shaqaynay, waynu wada joogaynaa. Xisbiga Kulmiye ayaan anigu ahay ahaana doonaa. Dulqaad iyo samir. Marka qofku uu mabda' leeyahay oo mabdi'iisa ku adag yahay oo ay ka dhaalacsan tahay mabda' wax uu aaminsan yahay inay jirto, xisbigiisa meelna kama tago. Dadka ay wada shaqeeyeen ee xisbigaasna meelna kama qabto. Mabda' baa lagu wada joogaa, isku aragti siyaasadeed baa leeyahay, qaranka loogu wada shaqeynaya, xisbiga loogu wada shaqeynaya, si himilada qaran ee aynu higsanayna aynu meel u gaadhsiino ayaa iyanu wada shaqeynayna, u wada joogaynaa. Dadka xilka sugaya insha Allah xil way heli, kuwii aan xil haynina waa inay ku samraan. Cidna aniga cidna igama samir badnaa. Madaxweynaha iminka noloshayda ahay Siilaanyo aan ka hadlayo, saddex xil buu ii ballan qaaday. Maalintii u horreysay wuxuu ii ballan qaaday, uu yihi waxaan ku siinayaa afhayeenka xisbiga, afhayeenka madaxweynaha. Waayahay baan anoo sugaya ayaa saaxiibkay Cabdilaahi Cukuse lagu magacaabay. Dabeedna wuxuu yidhi o odeer Cukusa uu magacaabay waa kaasoo alla Cukusa dee waa saaxiibkay, kuleeg baan wada nahay, isku mihyad baanu nahay, waa orayn alxamdulilah. Laakiin adeer waxaa hadhay ma taqaannaa, waxaan kugu magacaabayaa agaasimayaashii guud baa hadhay, bal halkee agaasi maadaama saaxiib saan jirtay agaasimaha guud oo warfarinta ku magacaabi doona. Saaxiibka Faysal Cali Sheekh oo aanu shuraaka naho, shirkad wada leenahay oo jamhuuriya wada leenahay, ayaa ku soo baxo loo magacaabay. Markaasuu inaa lillahi wa inaa raajicuun. Adeero horta beelaha waati wax lagu qaybsan jirayoo wargeyskiinii jamhuuriyadda idinkaaba beel gaara noqdayoo Faysal baa wallaahi dee magaranaysaayoo ragan qaadi waayena ii keenay. Arba Faysal Cali oo waaba walaalkay saaxiibkeenu shuraaka nahaye, aad baan ugu mahadsantahay madaxweyne, alxamdulilah. Markaasuu yidhi, wuxuu yidhi laakiin waxaa hadhay adeer hay'adihii madaxa bannaanaaye, kuwaasaa midku magacaabaya, halkeebaad jecesha? Waxaan ku yidhi hay'adda, anigu hay'adaha kale ma garanaye, hay'adda xuquuqal insaanka, maadaama suxufi soo ahaa iyaga la soo shaqeeyey la xili jiray, taasaa shaqadeeda garanaya, waa saxa, iyadaan ku magacaabi doonaa. Inan aanu ilmaadeernahay oo ina Xaaji Abla Xaaji Cabdilaahi oo guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Hargeysa ahayd oo dabeetana shaqada ka tagtay ayaa lagu magacaabay. Si ol adeer dumarkiibaaba iqabsadayoo dumarkiibaaba ayaaba yidhi aniga hay'adii waxba nagama soo dirine, bal adeer si un baynu yeeli doonaaye. Markaasaan alla oo waaba in adeertay waana macallimadaydii, waa okay. Markaasuu adeer way iimaan leedahay. Marka waa in lagu kalso. Waxaan intaa yar soo qaadanayaa Rag dad aan xilna loogu ballan qaadin oo meelaha cararayo 10 cisho kula jooga xisbiga digdigi lahaa ayaa waxay yidhahdeen xil baa lai magacaabaya, markaasa intoo la tagaaba la yaaca, meel kale loo yaaca. Yani waxa weeyaan marka horreysa waa in wixii Alla qadare ee Ilaahay kuu qoray ayaad qabanaysaa. Marna mabda' baad leedahay oo aanad kaga tegayn meel.
Waa taariikh marka nafteeda ka hadlo xagga Kulmiye ahaan oo aan maanta halkan u taaganahayn ama aan noqday xoogayihii guud ee afraad. Horta waa taariikh yar bay yara xasuusinaysaa halkaasi, taariikhdaasoo ku saabsan goorta Kulmiye iguna horreysay, dareenka Kulmiyana way galay. Haddaan wax yar ku noqdo, muddo laga joogo 17 sano, adigu 16, 17 meelaha gaadhaysa, waxaa mabda'a Kulmiye igeliyey ama iiga warramay xoogayihii koowaad ee xisbiga Kulmiye ee dhintay, Mudane Daa'uud Maxamed Gelle, Ilahay naxariista naga siiyo. Iyadoo aynu xoogayihii labaad isagana aan Ilaahay u naxariisto, isagana aan soo gelin doono. Maalintuu ninkaasi iiga warramayey, annagoo dhowr dhowr qof baanu hayn, runtii si fiican wuxuu noogu sharaxay oo kooban calankaa halkaa idinka muuqataa, calaamaddaas waxay ka kooban tahay. Markuu nooga warramayey mabaadi'da xisbiga oo kooban, kaas buu hortayda soo dhigay. Ibraahim oo haddaan idinka warramay buu yidhi xisbiga Kulmiye wuxuu yahay oon soo koobo. Xisbiga Kulmiye waa jiritaanka Somaliland oo lagu salayn doono barwaaqo iyo nabad. Wuu noo kala sheegay saddexdaa. Wuxuu labadaa gacmood waxay u taagan yihiin nabad, midabkaa cagaarkii wuxuu taagan yahay barwaaqo, midabkaa hurdigii waxaa looga jeedaa buuri, midabka hurdigii waxa uu yahay cadceedda Somalia, midabka cadceedda ogti buuri. Adduunyada wuxuu Ilaahay abuuray cadceeddaa ugu power weyn buuri. Maalintaas waxaa looga jeedaa buuri power iyo xoog. Markaa xisbiga Kulmiye ujeeddadiisu waa Somaliland nabada, barwaaqaa, islamarkaana ah power. Waaba intaasoo kooban. Horta maalintaa laga bilaabo taageere Kulmiye ayaan noqday oo xooggan sidii ilaa min yoomina haada waan xoogayihii afraad noqday. Waa taariikhdeeda taasi, waa taariikhdeeda in yar haddaan waa dareen ii gaara maanta. Xil wareejinta markaan u soo noqdo, xil wareejintu macnaheedu wax kale maaha, waa bardhamaadka qofka shaqada ka sii tegaya iyo barbilowga qofka soo gelaya shaqada. Waan bogaadinayaa Mudane Xasan Siciid oo xilka saaka ka sii anbabaxaya, muddada dheer uu soo shaqeeyey aad baan u bogaadinayaa, sidii dulqaadka lahayd u soo shaqeeyey iyo madaxdii kale la soo shaqaysayba. Aniga hadal badan idinma odhanay, laakiinse halkan waxun baan ka jeedinayaa ballanqaad yaroo gaaban. Waxaan idiin ballan qaadayaa, maadaama aan xilkii xisbi xoogayaha guud xisbiga la wareegay, waxaan idiin ballan qaadayaa shaqo wanaag, inaan si kal iyo laaba inoo ku shaqeeyo, u wada shaqayno. Waxaan ballan qaadayaa inuu xafiiskani noqdo mid mar kasta soo jeedo oo idiin furan oo xoojiya isku xidhnaantiinna, hadday noqoto gudaha, heer qaran, heer gobol, heer degmo ilaa iyo heer tuulo. Sidaas si legna laamaha dibadda iyagana sidaas si legula shaqeeya oo xoojiya isku xidhnaanta laamaha dibadda iyo xarunta. Waxaan ballan qaadayaa in aan dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye, xisbi weynaha Kulmiye, meel ay joogaanba in dhegtayda, adinkayga, afkayga u gaari doono, isgaari doonaan, mar kastana isku xidhnaan doonaan. Xafiis ahaan oo ah xafiisku yahay waa maamul, waxaan ballan qaadayaa inaan ku shaqeeyo mabaadi'da maamul wanaagga waxa la yidhaahdo.
Mabaadida maamul wanaaggu wax kala mahay, waa sida toosan ee diinteennuna fartay un. Waa wadatashi, waa isla xisaabtan, waa iska warhayn, waa shaqo joogta ah oo ay maxsuulkeedu noqdo horumar. Waxaan u ballan qaadayaa hoggaanka xisbiga oo kow ka yahay guddoomiyaha ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda inaan ula shaqeeyo si daacadnimo kuu jirto, mar kastabana wadatashigu uu ku xidhnaaday isaga iyo hoggaanka kale ka soo hooseeyaba. Waxaan ilaalin doonaa shuruucda iyo nidaamka xisbiga mar kasta. Howlaheennuna waxay ahaan doonaan qaar nidaam ku salaysan oo nidaamka xisbiga iyo shuruucda waa si waafaqsan oo waafaqsan. Waxaan idiin ballan qaadayaa shaqo joogtaa. Haddii Ilaahay uu inaga aqbalo, waxaynu arki doonnaa isbeddel togan oo degdega iyo inuu xisbigu noqdo mid waara marka aynu ku shaqayno sida toosan. Waxaan idinka codsanayaa mar inaad idinkuna sidaas si leeg haddii aan gacan idinka helo. Waxaan u ballan qaadayaa dhammaan haweenweynaha oo halkan Daylis waxay ka sheegtay inay si wanaagsan noola shaqayn. Anna waxaan u ballan qaaday inaan si dhow iyo si fog iyo si ballaadhan ba idinla shaqayn doono.